Kheyr idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Salaamu calaykum Abu Dujana and Canadian Boy EH.
Soo dhowo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaashay.
Caawada sheekada qabiil ma isku bedeshay?
Maya, horta wiilka yarka ah ee ducaqabaha ah waxaan leenahay habar macaan, Soomaali oo dhan baa
Horta qabiil kasto qof xun iyo qof fiican waliya, taasaa la kala ogaaday.
Maya, horta Habar Gidir waa qoomiyad shaqaasina ma aha, shakhsi xunna kama turjumi karo. Anoon Habar Gidir ahayn baa u qirsan, laakiin wiilka yarka waa ilmo yar oo xoogaa wax tabanayo. Habar macaan, waxaan ku dhihi lahaa qaali, markaa fiir, waxaa layidhi waxaan day waxa ka shisheeyaday adi markaa laba qof oo xun ah ha fiirinin, labada qof waa iska celin kartaa, laakiin qabaa'il ha u aadin, because fiiri qabiilka kaabahoodii oo ku hortaagan oo dhiigga kuu huraayay oo maxaan ku dhahay, adi naftarkaaga libaax waa tahay, laakiin libaaxow yaa kusoo barbaariyey mataqaanaa oo dadoo dhan dhahay ninkaan ha laga leexdo oo annaga dhan aan kuu jecelno aan kugu sacbatumayno, waa ninkaan maanta na hor fadhiyo. Dee asaga ku xurmay habar, magaca guud ka har, laakiin shakhsiyaadka iska celi. Intaasaa rabin aan ku dhaho. Weli wiil da'yaraa tahay, iliya ilaacaa jirto. Hooyadaa weli way nooshahay, cimriga Allah u dheereeya, caafimaad Allah siiyo, ka xisho. Waayo waxaa la dhahaa jirkiis lahaya jiriirka kama qoslo. Hooyadaa ama walaaleed ha xumaadaan, laakiin qabiilkeeda inaad wax ka sheegto kuma ogolaanayso. Damiiray leedahay. Anigoo hadda Soomaaliyad ah baa damiir Soomaalinimo isoo qaadoon kaa ogolaanaynin qalabka noocaasa. Marka haba macaane, naga wada xisho, Soomaali oo dhan ka xisho, reabtigaa ka xisho, dee ugaaska ka hor jooga ka xisho. Dadka yararoo ku qaniinay iska qaniin, laakiin magaca weyn oo qabiilka kasoo noqo, habar macaane.
Maasha Allah, maasha Allah.
Canadian Boy, caawada qabiilka maxaa kugu soo kiciyay?
Qabiil maahan, waa lagu dhegan yahay walaalay. Ana faaraha soo galin ba ogtahay. Sheeka idin hayo ku.
Qabiilka naga cun.
May, sheeka idin hayo.
Haye, naga waa haynaa, oo kaa dhegeysanayna.
Horta Ana Habargidir waxa ugu diidayo, Habargidir sababta ugu diidaya inay abti micnaha hadda ay ii noqdaan ama habaryar ay ii noqdaan, dadka haddee isku wada mid ahayn waaya, Habargidirna abti ay yihiin oonan isku fiirinayn dhiigga adeerka mise dhiigga mataqaanaa aabbaha oo mataqaanaa abtinimo ay jirto. Dee Soomaali abtinimo ay ka jirto waaya. Sababta waxaa u baahanahay, horta waxaa jirta gabaraa jirta, gabartii waa isbaranay, waa nuskeeli diiday. Cunsuriyad hadday noqoto iyo hadday wax kale ay noqdaan. Markii nuskeeli diiday, reerkeygaa wacay oo hadda ani abti aa lahaa shalay aa wacay. Waxaa dhahay lacag aa u baahanahay. Reerkii waxay dhaheen gurigaas oo micnaha gurigaas hadduu ku geeyo gabarta baahiyaa naga dilayso, cunto lagama cuno, mataqaanaa gabartii saan waaye, cunto fiicana loo awoodin, xataa dharkeedii wax kale iska wadaaya. Sidii saas u ahayd calaashaan $1000 haddoo keeno wallahi waa ku siinaa aa lagu dhahay. Ileen naga filayn dad waxaa ahayd oo mataqaanaa tacbaan ah. Marka $1000 hadday keenaan fartaa kaa saara asraacis. Kunkii waa wacay reerkii oo hadda abtiga ii ah iyo mataqaanaa oo hooyadeed dhasheen, dad kale iska wadaaya. Waxaa dhahay gabartaas saasaasaa jirto, $1000 Xayu Cabdi igu qorshahay, way igu qorshay $1000. Waxay tiri iskaba daayay, hooyada xataa kuma siilay $1000, maashaqaysta nin weynaa tahay, sharcigii waa liiga haystaa. War tala isiiya ama sharcigan isiiya, wax aa soo qabsado Gabartan anaa meeleysana aysan ahayn wax un isiiya oo gabartan hadda aa ku maareeyo may. Marka ugu dambeyse ee waxay dhaheen $400 reerka waxaa lagaga soo aruurinaa 100 100 iyo 50 50, waxay noqoto $400 waaye. Dadkaana dad rich waa, dadka aniga waa wax weydiinayo dad rich eh waa. Horta arrinkii way dheeraatay, ani xataa waa lii xiray. Waa lii xiray, arrinkii wuu dheeraaday. Hooyadii baa tii ee lahayd Awdijaan in dhowr mar lagu dhaha ma ogi, laakiin horteeda wiilkayga lagu xirtay. Wax kale ma sameynin ani. Gabartaas waa is jecleen, muslimna ahay, salaada tukanayay, aniga aabaheeda masaajidka waa isku arkeyna, ha iga hore ama ha iga dambeeyo, laakiin dad hal masaajid wada tukanayo oo hal masaajid ka wada soo baxaya ahayd waqti walba. Gabartii siday noqotaba waa lii diidaa, hadday wax walba noqoto. Calaashaan sheekadii way nagu sii adkaatay. Waxaa dhahay $400 bis isiiya, gabartan waa la baxsanaa ama isla baxsanaynaa, $400 la isiiya bis, anaa wax u samaysana 400-taas ama ganacsi wax un anaa yani kasoo saarayo, laakiin 400-taas isiiyo, anaa meel geysana gabartan. Waxaa la yidhaha ciddaas hadday ku dilaan xaba nagama galo, 400 baa naga helay, laakiin reerkaas hadday ku dilaan ee biri wax ay ku yeelayaan anaka maku hiili karna dheheen, wax makuu qaban karno oo cad. Hadday wax walba ay kugu sameeyaan, hadday ku xirtaan, hadday ku dilaan, 400-taas adi ku taalaa micnaha meesha aa yani tegeysa, laakiin 400-tii saa ugu sugaa waa lagaaga diiday. 400-ta saa ugu sugaay waa lagaaga yani waa lagaaga diiday. Ana marka qorshahayga 400-taas markii lii siiyo ma ahayn inaan fahaya, ma ahayn inaan gabartaas yani aan isla baxsano. Weli waa yaryarnahay, waa da' noo dhimnaa, waa weynaanaynaa. Waqtigaas inaan isla baxsano oo yani hooyaday oo xoogaa wax haysanin, xanuunsan, walaalahey oo igu yaryar, yani saas ma ahayn. Laakiin waxay iga ahayd 400-taas markaa gacanta ku dhigo inaan soo baxsado, Kenya aan ku imaado, gabartii waa isla xiriiroonaa, fahmi? Mobile waxa lahayaa jiro, waana isugi karnaa. Dadkan aragtideeda hadday waayaan cadaadis iyo wixii gabartii way ka qaadayeen haddii micnaha aragtideeda ana ay waayaan. Marka waxaa sameeyey 400-taas aa rabe inaa hamar dhab aa ka dhaho, Kenya aa aado, safaaradda aa u tago, safaaradda ee i wado, wax walba saas inay u fudud yihiin waa mooday. Marka 400-taas waa sugi waaye. Hooyadeyna way xanuunsan tahay, dhowr maraa dhahay ii daaweeye, qof aan wicin malaha, qof reer Cabdi ka mid ah oo aan wicin. War maanta ani dadkan waxaa iskaaga hor imaanayna kuu sheega, waxay kaamira usoo fiisi karnaa kuu sheega. Shiikh weyn kii ugu weynaay hadda intaa soo koro, mise shiikh qolkiisa hala tago oo kitaab ha soo qaata, anna kitaabaa soo qaadana. Adduunka ha laisku arko, nin walbo haddoo micnaha mataqaanaa been u sheegayo iyo wixii xaqaas galay iyo waxaas wax sameeyey, adduunka ha laisku arko, dadkana ha arkaan musiibada ku dhacdo. Laakiin waxaa ogahay inay kitaabkaas gacanta ay geli karin aa ogahay. Wallahi dadkan maanta oo waa u qabi lahay kitaab gacanta inay ii geliyaan oo waxaan hadda ay ka carcararayaan ama boojada ay ka dhigayiin ama sharafta noogu celi iyo cimaamada noogu celi ay ka tahay. Wallaahi billahi talaa waxaa samey lahay anoo Ilaahay ila og toosa ugu dhamaan lahaa wallahi.
Haye, karnaa waxyar ma dhihi karnaa?
Laakiin
Maya, sugaa dhamaystaa.
Laakiin dhibaatada jirta waxaa ah anaa horgeeda si fiican oo kala qaano, dhulkoodiina waa soo joogay, Dhulkooda ee eeka ay leeyihiin waa soo joogay. Xamarna waxay igu gaarsiini weyn. Maraba inaan ka hadla hadda micnaha waxaas, yani waxay ku dhacday iyo dhibaatadaas siday ku dhacday maraba. Laakiin dad maanta Soomaali waxaa ka jooga ii sheeg, Soomaali ama oo yacni oo maanta aa ognahay qabiil qabiil inuu yahay oo nin walba iyo qabiilkiisa, anna qabiil aa lahayn oo dhanka hooyadii bis laga jiro, dadka hooyadeena maanta wax ii qaban karin oo u moodinbo micnaha in oo wiilkooda aa ahay ama leh ajnabi waay.